سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa salaadaha iyo qiimaheeda kala duwan. Waxaan wax ka tilmaamaynaa labada ciidood salaadahooda, kayfiyaadka loo tukado iyo sida loogu talagalay inay dadka muslimiinta uga qayb galaan. Ciid markaan maqalna aad baan u faraxnaa, khaasatan carruurta aad iyo aad u faraxdaa. Mar allaala marka la dhaho berito waa ciid ama 2 maalmood ayaa ciidda ka dhiman. Diinta islaamka wanaaggeeda maxaa ka mid ah? Inay ciid noo tilmaantay, inay ciidna siisay, inuu ilaahayna siiye wakhti aan ku ciidno oo aan ku faraxno, dhar fiicfiican la xirto, raashin fiicfiican la cuno, Rabbi lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Ciidihii maanta way iska bateen, laakiin islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood oo keliya marka laga bixiyo maalinta jumcaha. Labadaa ciidood waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Nebigaa Madiina soo galay, ehelkii reer Madiina oo ciyaarayoo boodboodaya ayuuse arkay. Markaasuu yidhi, maxaa waaye waxaan ay samaynayaan? Waxay leeyihiin 2 maalmood oo ay feesteeyaan, laba alla noogu beddelay buu yidhi, waa ciidulfitr iyo ciidul adxaa. Labadaa ciid baan leenahay, ayagaa nagu filan. Inta kale ee maanta batayna ayagaa markaana kaafinaya. Ciiddii hooyooyinka, ciiddii waddanka, ciiddii mataqaanaa jacaylka, ciiddii isshumiska, ciiddii saa-isyeelka, ciiddii balaayada ahayd, waxaasoo dhan maanta way wada bateen. Maanta waa maalintii feeste hebel, maanta waa maalintii waxaa ahayd, maanta waa maalintii kada ahayd, maanta waa maalintii aabbaha, maanta waa maalintii hooyada, maanta waa maalintii isfuriinka, maanta waa maalintii ubaxa, maanta waa maalintii wax maa anzala allaahu biha min sultaan subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahay, annaga muslimiin haddaanu nahay waxaana kaafiyaa labadaa ciid oo ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Labadaa ciidoo mid kasta ta kalaba cibaado ah. Ciidulfitr waa ciidda soonfureede, goormay timaadaa? Waa marka muslimiintu ay gutaan rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mida, waa xajka. Ilaahay baa dhahay, walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waa shukrigeeni, waa meeshii 30 soonqaad aan ka soo soonnay. Ilaahayaan u mahad celinaynaa. Oraahdeena waa allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kahiira, wasubxaana allahi bukratan wa asiila. Saasaan u ciidnaa. Gurbaan lama garaaco, muusig lama tumo, hees lama buraanburo, waxyaabo lama sameeyo, taalo ubax dhig lama dhigo. Waxaanu nahay oo aan samaynaa waa ilaahay adaakaartiisa subxaana wa tacaala, waa weynaanta Alle, waa inaan ilaahay weynayno subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man tasakka wadakara sma rabbihi fasallaa. Ciiddeenna waa ciid salaadeed, ciiddeenna waa ciid cibaado, ciiddeenna waa ciid ilaahay loogu dhowaado. Dumarkeennaa bannaanka soo baxa, jasadkooda la arki maayo, dumarkoodaa bannaanka yaaca, jeenis iyo dabagaab baa ugu jira. Dumarkeennaa ciidda aada, allahu akbar, allahu akbar bay leeyihiin. Dumarkoodaa bannaanka u baxa, heesooyin iyo isdhaqdhaqaajin bay sameeyaan. Dumarkeennaa bannaanka u baxa, timir bay hoos ka cunaan. Dumarkoodaa bannaanka u baxa, sigaar iyo khamri bay wataan. Subxaanaka yaa ilaahay, rabbi baana siiyey. Ilaahayaa ku shukrinaynaa subxaana wa tacaala, kuna mahad celinaynaa. Saa darteed labadaa ciidood salaad baa la tukadaa, ilaahayaa loo dhowaadaa, taacada Allah kor loo qaadaa. Waxaan samaynayna waa tasbiix, waxaan sameeyey Alla subxaana wa tacaala. Waana ciidnay, waana faraxnay, ajirna waana la siiyey. Waan ciidnay, busudi xaylaanu cunnay ciidda soonfureed, ajirna waana la siiyey. Waa ciidnay, hilibkii udxiyadaanu cunnay, ajirna waana la siiyey.
Ka warrama walaalayaal, ciiddaasaa rabbina siiye subxaana wa tacaala. Islaamku wax lagu iftikhaaro waa, wax lagu faantamo waa, wax cizi iyo sharaf leh waaye. Waa wax diin adduunka soo martay ayadoo kale aan weligeed la arkin. Naxariista ay tilmaamayso, sida ay noo fasaxayso oo mar kasta aan nala ijbaarinaynin oo mar walba ilaahayna soo marsiinayo ciidooyin dembi dhaaf aan markaa ku helno. Maxaa kuu soo hartay? Ciidul Adxa. Ciidul Adxa goormay timaadaa? Waa marka la guto rukni cadiim ah oo arkaanta islaamka ka mida, waa xajka. Maanta markay ummaddu Carafo istaageen, Rabbi ay baahidooda u sheegteen, dhibkoodii Ilaahay hordhigteen, baahi ay muujiyeen, oraa'doodu ay tahay labayk allaahumma labayk, allow ku ajiibnay, labayka laa shariika laka, shirki malihid, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk lak. Maalinta ku xigtaa la ciidayaa. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, qof Ilaahay xusa maalmo macduudaad ah. Maalinta tobanaadkaa la ciidayaa. 11 baanu ciidaynaa, 12 baan ciidaynaa, 13 baan ciidaynaa. Waa 4 maalmood marka lagu daro maalinta tobanaadka ah. Faman tacajala fii yowmayn falaa ifma calayhi, waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman ittaqaa. Intaasoo dhan maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa walaalayaal ciidda Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Ciidulfidri iyo ciidul adxaa ayaan annagu leenahay. Taasaan ku faantamaynaa, taasaan ku mtaqaanaa Rabbi ku baryaynaa, Ilaahay ku weynaynaynaa, Ilaahay yaanu ku hufaynaa subxaana wa tacaala. Rasuulka Caaisha waxay ka sheegtay, Ilaahay ha ka raadi noqda Caaisha, nebigana naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, waxay ka tilmaantay oo ay ka sheegtay rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alfitru, afurka waa ciidda soonfureede, yowma yuftiru annaas, waa maalintay dadku afurayaan, waa maalintay dadka soonka ka afurayaan. Waaladxaa, adxaduna yowma yudaxi annaas, waa maalintay dadku udxiyaysanayaan. Labadaa ciidood waa labadii ciid ee Ilaahayna siiyey. Sidoo kale ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidaha wuxuuna baray aadaab horeyna aan u soo tilmaannay. Anas oo kale wuxuu yidhi rasuulku ma bixi jirin maalinta ciidulfidri ilaa uu timiraad cuno, dhowr xabo oo timir ah. Waya'kuluhunna afraadan, xabad xabad buu cunahayay, macnaha afraad waa tira isdheer. Taa marka waxay tilmaamaysaa ciidda markaan aadayna soonfureed, shalay waa sooneyne, saasoo kale inaysan noqonin oo la quraacdo intaan ciidda la aadin. Sidoo kale rasuulku wuxuu u ahaa midaan ciidda fitrada aadin ilaa uu quraacdo, waxna ma cuni jirin ciidul adxaada ilaa uu soo tukado sala allahu calayhi wasalam. Ciidda qiimaha ay leedahay fiiriya. Marka ciideena Umu Catiya maxay tiri? Umirna an nukhrija alcawaatiq, gabdhaha la xoreeyey inaan soo bixinaa nala amri jiray. Waa dumarka naasuhu u soo baxaan, cawaatiq baa la yidhaahdaa, waa la soo bixinayaa. Waalxuyata, xataa kuwa dhiigga caadada qaba, xaggee loo soo bixinaa? Filciidayn, waa maalin ciid ah. War soo baxa lee, soo labista, war dharkii ciidda soo labista, jalaabiibihiina isku soo rida. Xataa hadday dhiig caadaa qabto goobta ciidday imaanaysaa, ila masjid looma socdee. Yashhadna alkhayra, khayrkay xaadirayaan, wa dacwata almuslimiin, iyo muslimiinta baryahooda. Khayr iyo muslimiintu Ilaahay baridaa. Ciiddeenna taas waa ciid shar ma aha, laakiin baryahan dambe shar baan ku qasnaa. Tikidhada waxaa lagu gooyaa riwaayadaha lagu galo, showga iyo waxyaabaha muusiga iyo heesaha showgooda lagu sameeyo. Albaabka salaada ciidda laga galo ilma yar yaraad tikidha iyo bilyeeti loogu dhiibaa. Caawa fanaan hebel wuxuu ka tumi doonaa meel hebel. Adduunku meel kasta u fiiri, waddan muslim ha ahaado, waddan gaal ha noqdo, waddankuu rabo ha noqdee, maalmaha ciidda u fiiriya walaalayaal. Dumarkii waxay qaataan dhar laga inaa lilaahiyeysto. Habeenkii saxiiba bilaabataaba 10-ka waa 4 saac iyo wixii ka dambeeya. Salaada subax baa lagu gaaraa, ciid baa la joogaa. Meeshaana fiiriya, gabadhii dhiigga qabtay, tii umusha ahayd, tii naasuhu u soo baxeen, tii maqabiyada ahayd, kulli waa la soo bixiyey. Maxaa loo soo bixiyey? Yashhadna alkhayra, khayrkaa inay ka qayb galaan, wa dacwata almuslimiin, muslimiinta baryahooda. Ilaahayoo noo naxariiso, sanadkaa sanadkiisa khayr nagu gaarsii, Ilaahu saa naga dhig, aamiintaasaa la gurayaa oo dadka Ilaahay bay baryayaan. Taasaa la rabaa inaysan ka qadin.
Saa darteed baa maanta waxaan ku bedelnay mar uun inay ciiddu dhammaato. Waxaan ciidda u dhararnaa showga muusiga la samaynayo, fanaaniinta hobollada dibadda ka imaanaya, casuumadii loo sameeyey ee waddamada islaamku intay yimaadaan habeenkaasoo dhan meeshay ku boodboodayaan, wiilal iyo gabdho, khamro cabitaan, shiishad iyo sigaar, bakhti iyo balaayo. Waxaasoo dhan ciiddeenna ma aha, ciiddeenna laku yaqaana ma aha. Ciiddeenna waa ciid Ilaahay la xuso, Ilaahayna la weyneeyo. Gabdhihii dhiigga qabay haddii la soo bixiye maxay samaynayaan? Wayactasilu alxuyad almusalla, way ka fogaanayaan. Saa darteed baa waxaa la rabaa in dadka muslimiinta ah ay saa u ogaadaan una gartaan. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nebiga, Abuubakar iyo Cumar waxay dadka dujin jireen salaada labada ciid intaan la khudbaynin ka hor. Jimcaha maxaan ku soo marnay in khudbada la akhrinayo, soo ma ahayn? Kadibna laba rakacadood oo khudba la tukanayo, laakiin ciidda laba rakacadood oo khudbada la tukanayo, laakiin ciidda marka hore waa la tukanayaa, kadib baa la khudbaynayaa. Saasay ahaayeen nebiga, Abuubakar, Cumar, ilaa al'aankan aanu joogno saasay markaa ku socotaa. Maalkii uu madaxtinimada uu haystay ninka lagu magacaabo ee Mucaawiya uu habaan filaya ayaa waxaa dhacday markuu albaabka ka soo galay yaasuu u socday khudbuu bilaabay. Abuu Saciid baa qabtoo soo jiiday oo yidhi, maxaa dhacay? Sunnadii baad beddeshay miya? Salaada ciidda waa in marka hore la tukado kadibna la khudbeeyo. Wuu ka dhuftay marka, wuu ka dhuftay ama nin kale intuu soo jiiday Abaa Saciid baa yidhi, ninkaa wuu gutay waajibkiisii. Waay man ra'aa minkum munkar falyughayirhu biyadihi, hadduusan karin fa bilisaanihi, hadduusan karin fa biqalbihi, wa adcaf iimaan, midka ugu tabar daran. Ninkii imaamka ahaa mimbarkuu iska sii koray, wuu khudbeeyey. Markaasuu dhahay Abu Saciid, mano fadhinayaan dadka haddii la tukado. Waana xaqiiqad markaa fiiriso, marka saa salaada loo tukado ummaddu waa iska soo yaacaysaa. Maxaa la rabaa marka? In la fadhiisto, khudbadii la dhegaysto. Markuu khudbadu dhammeeyo imaamka lasoo kala tago, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, khudbadii oo imaamku u taagan yahay, yaa maqaayadayaa la yimid, suqaarkiyaa la dalbaday, beerkii baa la dalbaday, guryihii baa la yimid, imaamku inuu khudbaynaya. Marka xaaladda noocaasa inaysan noqonin ayaa la rabaa, oo ay ahaata marka ugu horaysa in salaada la tukado kadibna markaa la khudbeeyo. Ibni Cabbaas wuxuu dhahay asaga nebiga laba rakacadood ayuu tukaday, hortooda iyo gadaashoodana waxba ma dukanin, sala allahu calayh wasalam. Saasna markaa waa loo baahan yahay oo waa la rabaa. Maxaa kaloo ciidda salaadaheeda ka mid ah? In la tukado bilaa aadaan walaa iqaama, aqimidna ma laha, aadaanna ma laha. Barxaddaasaa laysugu tegayaa. Haddii sabab masaajidka lagu tukado aysan jirin, meel lagu tukada meelaan masaajidada ahayn waa mawduuc kale, roob baa yimid waa mawduuc kale, wixii la mid ah. Ama shacaarka la muujiyo maalinta ciid waa in barxadaha lagu tagaa, waa in masaajidka aan lagu tukanin oo meelaha fagaaraha ah ee waaweyn meelaha lagu tukado, xikmadooyin badan dartood. Islaamka badnaantiisa in la muujiyo, shacaar Ilaahay in la muujiyo maalinta gaaladu ay arkaan heybada muslimiintu ay leeyihiin. Waad aragteen hadday iska caadi noqoto meehe, saasay dadku u fiirin jireen muslimiintii oo yaacaysa. Wiil ayaad arkaysaa canugiisa midna garabkuu ku hayaa, midna gacantuusaa u wadaa, laba hooyadiyaa wada, waa gabdho shanjiryaal ah, jalaabiibta ka muuqata sida loogu soo labisay, ma taqaannaa ookiyaalka quruxda badan ee ugu jira, nacnaca gacanta ay ku sitaan, waxaasoo dhan waa shacaar aad iyo aad u qiimo badan. Ninkii iyo naagtiisii, ilmihiisii, kulli saasay iskula socdaan. Laakiin maanta waxaan leenahay Soomaalida raggooda ma wanaagsana, naagtiisa ma u kaxaynayo meel, gacan ma ka qabanayo, gaaladii saasay yeelayaan, hoostay isaga jiraan, waxyaabo fara badanoo ummaddu aad la yaabayso. Ma arki miyaa ciidda say raggeena yeelayaan, say u soo xambaarayaan, waxyaabaha ay muujinayaan, gabadha jalbaabka ugu jira, cajaa'ibta ka muuqata, sharafta iyo qiimaha. Laga yaaba labada inay laba saaxiiba ahaayeen oo xataa nikaaxuusan dhex marin weligeed. Diinta islaamku waxay tilmaantay iyo muslimiintu waxay ku dhaqmaan wax ka qiimo badan ma jiro. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qalbiga cabsidiisa taasaa markaa ah. Marka yaanan isliidin, yaanan iska dhigin dad liito hooseeya. Kor buu Ilaahay noo qaaday subxaana wa tacaala, sharafteena Ilaahay wuu muujiyey. Nikaax baanu samaynay, ehel baa layska doontay, guri baa laysla dhaqmaa. Qof gabadhu way asturan tahay, nin kale ma taqaanoo ninkaan ahayn, lama khitaabto oo ninkaan aan ahayn, uma sheekayso ninkaan aan ahayn, lama kaftantoo ninkaan aan ahayn. Markaas waxaad nooga sheekaynaysaan labo waxay leeyihin isku duqoobeen, isku gawoobeen, gacantay wada haystaan, jidkay isku dhukanayaan. Mar allaale markii la tagaa dhici kartaa tanna.
Kay ka hesho odayba ha ahaada inay aado, kanna tuu ka helo inuu aado. Laakiin subxaana Allah, diinta islaamku waxaasoo dhan ma jirto. Gabadhu waa cafiifad, waa muxsanad, waa mid dhowrsan. Waxeena iyo dagaalkeeda iyo balaayadeeda isfurkeeda hanoo hooseeya haddii la rabo, laakiin waxyaabo fara badanoo Ilaahi subxaana wa tacaala na amray inaan samayno, khayr iyo wanaagna aan ku gaarnaa jirtee. Bal maalmaha ciidda gadaal u fiiriyay, ogaada nebiga sala allahu calayh wasalam salaada ciidda dadka wuu dujiyey, mana la aadaamin mana la aqimin. Barxaddaasaa la tegayaa, ma jirto wax sunnoo la tukado qabal iyo bacd. Waayo haddii masaajid lagu tukanayo laba rakacadood oo taxiyatunis waa tukan kartaa, laakiin barxaddaa sunna ma laha. Saad u socota gaarigaaga meel dhigo, ka soo deg, carruurtaada habayso, fadhiista keliya. Wax la tukanayo sunnaa ma jirto, horay iyo gadaal labadaba. Taa wixii ka dambeeya waa la takbiiranaya, Ilaaha la weynaynaya subxaana wa tacaala, Rabbi ayaa la hufayaa, Ilaahayaa la baryayaa subxaana wa tacaala. Waa maalin cajiib badan, waa maalin ciid, waa maalin Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, balse farxaddeedu la rabo in aad iyo aad markaa loo muujiyo. Abi Saciid laakiin wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa midaan tukanin ciidda ka hor waxba, laakiin markuu gurigiisa u noqdo ayuu laba rakacadood tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaada ciidda marka sida loo fadhiyo oo loo takbiiranayo, mar allaala marka salaad ciidulfidri ay tahay waxoogaa dib baa loo dhigayaa. Sababto waxay tahay fitradii baa la rabaa in la bixiyo, masaakiinta beriiskii waxyaabaha la gaarsiiyo, gellayda iyo timirta, zabiibkii, caanabooraha yaa la rabaa in lagu qufo oy maalintaa aad u dhargaan. Saa darteed salaada ciidulfitr waxoogaa dib baa loo dhigaa. Amaa salaada ciidul adxaa ay waa la soo dedejiyaa, waayo waxaana sugaya wankii qalitaankiisii iyo kii wax qalay oo la raadiyey iyo midyadoo lasoo afeeyey, soo maaha? Waxaa darteed baa la rabaa in wax loo helo ee wakhti. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in saa markaa la yeelo. Salaada ciidda marka la fadhiyo oo saa loo wada fadhiyo oo takbiirtii la aqrinayo, markii wakhtiga la gaaro imaamku uu yimaado, saan soo sheegnay, ma la addimaayo, ma la aqimaayo, salaad jaamicataa la dhihi maayo, waa la istaagayaa, waa la xiranayaa. Marka salaada ciidda rakacada ugu horaysa marka takbiirta ixraamka laga bixiyo lagu xiranayo waa 7 takbiirood. Allahu akbar markuu imaamku yidhahdo xirto 7 jeer waa inuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu dhaho, ummadduna ay ka daba dhahaan. Rakacada labaad ayaduna waa 5 takbiirood, waa qiraa'ada ka hor, macnaha kuma jirto takbiirta lagu soo istaagaayo. Haddii laga bixiyo waa 5 takbiirood, midda koowaadna waa 7. 7 takbiirood markuu takbiirsado imaamka oo midda lagu xirtay 8 ku noqonayso, qiraa'adii buu akhrinaya faataxa. Rasuulku waxaa sugnaatay sal alla calayh wasalam salaada labada ciid inuu ku akhriyey rakacada kuwaa suuratu Qaaf, rakacada labaadna iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Rasuulku way ka sugnaatay sal alla calayh wasalam. Sabbix ismihi hal ataak way soo arooreen ayagana inuu rasuulku ku akhriyey sala allahu calayh wasalam labada ciidood. Marka ciidulfitri ciidul adxaa isku sibaa loo tukanayaa, ku kala duwan yihiin. Middan cunta la cunayaa marka ciidulfitriga, laakiin tan la cuni maayo. Waxay kaloo ku kala duwan tan waa la soo dedejinayaa waxoogaa, tanna waa la dibdhigayaa. Tan xoolaa la qalaa, tanna qofkii ilmihiis wax u qalanaya waa gooni, waa hilib farxadeed. Xaaladda noocaas ah unbay ku kala duwan yihiin. Qaafii ikhtarib in badan wuu akhrin jiray rasuulka sal alla calayh wasalam. Markii la tukado assalaamu calaykum la dhaho, khudbada ha la dhagaysto. Nebiga gebagabadii wuxuu ahaa salaada ciidda marka uu tukado, kaana yowmu alciid khaalafa atariiq, waddaduu uu kala bedeli jiray, waddadii uu ku baxa ma ahee mid kaluu ku imaan jiray. Ayadana waan tilmaanay xikmadooyin badan baa ku jiro, ay ka mid tahay in Ilaahay uu kuu markhaati geliyo meelaha faraha badan eed khayrka ku samaysay. Ilaahayow asagoo ciid u socdou isoo maray, waddaa dhahaysa. Waddada kalena waxay dhahaysaa Ilaahu asagoo ciid ka yimid buu isoo maray, markhaati buu kuu badanayaa. Cadowga islaamka ayaa jabahaya, wixii dhinacan lagu arkay dhinaca kale in lagu arkaan baa la rabaa. Macnaha xikmo diinta islaamka waxaad fahmaysaa rasuulkusu wax u waday inuu yahay nebi cirka laga hagaayey, boqor khaaliq ah uu hagaayey, awood badan, waxna cajis gelin karin subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale rasuulku maxaan soo tilmaannay markuu Madiine yimid uu arkay inay ciyaarayaan, qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitrina Rasuulku waa uu yidhi sal alla calayh wasalam. Teeda kale sunnada waxaa ka mid a xadiis xasan ah, qofka ciidda aadaa inuu lugeeyo, inuu lug ku socdo maashiyan, saasuu ahaa baa la yidhi allahu calayh wasalam. Oo gawaaridan iyo waxyaabahan kale iyo in inta layska daayo lugta lagu baxo waa shay muhiim ah, aad iyo aadna u fiican. Haddii baabuur la raaco dhib kuma sugna, laakiin maxaa fiican? Waxa fiican in lugta lagu baxo. Qofku haddii ay ka fog tahay meesha laftigeeda, hadduu dhaqso baxo, tallaabo kasta uu qaaday ajir loo qoro, qofkii waa seexanaya, maantao dhan buu sugayaa. Gabadhii waa xalle isdiyaari, dumarkana isdiyaarintooda dhib baa naga haysta, mashaakil badan, maantao dhan ma aqaan waxay sameeyaan. Haddii aad dhahdo lixdaan baxaynaa oo intaad lixda ay toosto, waa inay sideedu gaartaa. 12 saac subaxii hore lixda aan baxayna haddii la dhaho, ay toosto xataa oo isdiyaariso, sideedu bay gaaraysaa. Ninkii hoos taagaya, ciyaalkii waa isdiyaariyeen, gaarigii wuu saaran yahay, hoonkii maanta dhan loo yeerinayaa, wax kasta loo samaynaya, mashaakil badan, wax sidoodan iskama bedelaa, subxaana Allah. Saa darteed dumarka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ragga xataa mararka waxaa kalifayay inay gaariga qaataan waa daahiina, waa daaha faraha badan ee aad daahaysaan. Laakiin haddii dhaqso loo diyaargaroobo, lug baa lagu bixi karaa. Meesha ugu fog ugu fog 5 kilomitr, 10 kilomitr ba gaarsii, lug waa ku tegi karaan, soo maaha? Xaaladda noocaasoo kale ahaa kalifi karta marka in niyadda la geliyo. Laakiin gabadhii maantoo dhan la toosiyey oo saa ahoo, marna waa soo degay, marna kor way aaday, mar buluuska waxay furaysaa ee safaleeti, mar waa xiraysaa, mar jilbaabkii waa isku cabiray, haddana way gedini, haddana way sii gedinaysaa. Markaasa waxay ku gaaraysaa wax shanladii iyo muraayadii way dhiman tahay haddana, oo laga yaabo in saacaad fara badan, saacaad fara badan ay ag fadhiyaan. Marka insha Allahu tacala waxaan dhihi lahaa dumarka yaanan ku xadgudbin in badan. Ilaah subxaana wa tacaala in xaqa iyo wanaaggana wada waafajiyo, daacada iyo diintana Ilaah subxaana wa tacaala kuwa ku sugnaada inuu Ilaahay naga dhiga aad iyo aad baa u rajaynaynaa una jecelnahay. Laakiin ha la diyaar garoobo. Ciidda xaaladeedu waa sidaa. Haddii lug lagu baxo way ka fadli badan tahay, wayna ka qiimo badan tahay qofka gaariga markaa ku socda. Gaarigaa mamnuuca macnaheedu ma aha. Nin baa laga yaabaa inuu carruur fara badan kaxeeyo, waxaa dhici karta inuu dumar fara badan kaxeeyo, walaashiisaa joogta, ayeeyaa joogta, eedaa joogta, tii la qabay baa joogta, shan cunugna markaa way joogaan, waaba kala dhudhumayaa, soo maaha? Intuu gadaalka iyo bokiska u furo uu ka buuxiyo uu geeyo, dhibaata markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba qofka muslimka ah ee awoodi kara inuu salaada ciidda ah uu lug ku aado, lug ha lagu baxo Ilaahay idinkii. Xadiis daciifa wuxuu tilmaamayaa maalin ciid baa roob yimid, rasuulkana sal allahu calayh wasalam saxaabadii masaajidkuu markaa ku tujiyey. Laakiin waa xadiis tabar daran. Ilaa xaq hana waafajiyo, taacadii diintana Allah nagu sugo. Saasaa loo tukadaa salaada ciidana, sharaftaa iyo qiimahana way leedahay. Qofkii tukada sharaf qiimo leh buu Ilaahay siinayaa. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo, amarka Rabbi aad ha loo fuliyo, si habsameeya ha loo ciido, dharka lagu ciidayo dhar fiican oo islaamiya ha noqdo. Yaanan ku dayanin dadka aanu dhex joogno ee mar walba carruurteena ha ka socnaadaano, ha la muujiya shacaarka Ilaahay. Aad baa loo muujiyaa, aad bay ugu ammaanan yihiin muslimiinta, khaasatan Soomaalidu aad bay ugu ammaanan yihiin muujinta ay Ilaahay diintiisa shacairkiisa ay markaa muujinayaan. Balse Ilaahay ha u fududeeyo, cadowna Allah ka qabto meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana kuwii diinta islaamka nooleeya Ilaahay ha idinka dhigo, Rabbi ha naga wada dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala xaqii wanaagga hana waafajiyo. Salaada janaasada ayaanu ku xijin doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala iyo waqtiyada nagu soo socda, laakiin bal meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Faadil. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekhow, waxaan qabaa hal su'aal, hal su'aal insha Allah noogu soo gabagabaysid. Dabcan haddii aad ciidda kasoo daahdo ka waran? Haddii qofku ciidda kasoo daaho waxyaalo sababo awgeed, keligaa markaa imaadid, keligaa miyaad tukanaysid? Ma keligaa baad tukanaysid? Haddii qofkaas gabar ay tahay, keligeed baad tukanaysid mise dadka meesha takbiirta sidoo kale ma la imaanaysaa oo haddana waxaa la imaanaysaan khudbadana see laga yeelaya insha Allah? Falyatafadal sheekhuna.
Waa su-aal adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhinac marka laga fiirin iska sahlan. Sideedaba markaa fiirisaan jamaacada labaad.
Xataa salaadaha ragga marka inta jamaacada koowaad ay tukato, ta labaad ay tukanayaan, inkastoo salaaddu ay qiimo badan tahay, haddana dhadhan fiican lama laha. Khudbada qofka yimaada marka uu tukado, haddii khudbo labaad ay jirto, ta hore wax gaari karaa maba lahanba. Ciidduna waa la mid. Saa darteed baa dadka gobol ka mida ciidda qaybta koowaad markay dhaafta iska soo laabtaa, taana waa la helaa. Laakiin haddii qaybta koowaad ay tukato la baxo, qayb labaad intay timaado haddana takbiir allahu akbar allahu akbar ay qaado cabaar sidii oo kale, xataa haddii waa samaynaynaa ay dhahaan, ma wax kuu baxaya la yidhahdo iima baxda maaragta wax la yidhaahdo shaah iima bixin maanta, darsiga maanta iima bixin, qadada maanta iima bixin, iyo waxyaaba badan noocaasa dad gobol kamid isticmaalaan. Marka kuu bixi maysa, saasaan markaa ula jeednaa. Marka waxba ha samaynin oo la samayn maayo, waayo soo socodka qofka uu soo socdo laftigeeda waa in takbiir la akhriyo. Ana waxaan u malaynaa guriga laga soo baxa, waa lasoo sheekaynaa, saanaa dhacday, kanaa dhacday, inta waaye, ilaa goobta la yimaado. Goobta waa takbiir laga bilaabaya. Ma aha guriga markaad ka soo baxdaa la rabaa inay takbiirtu bilaabato. Jidka intaad soo maraysa allahu akbar walilaahi. Marka le waman yucadim shacaa'ir allah fa inaha min taqwa alquluub, taasaa loola jeedaa. Marka tiixi baad soo akhrisay, beeshii waa timid, jamiic kuwaad haddayna dhaafto waan tukan karnaa, dhibaato kuma sugnaa. Laba ragcadood qofka keligii wuu tukan karaa, qofka keligiis laba ragcadood oo ciida inuu tukado. Haweenay soo bixi weysay gurigeedii laba ragcadood inay isaga tukato, hadday dad hesho ku dujiyaa. Marka intaasoo dhan waa la samayn karaa, dhibaatana markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Khudbana waa la iska dayn karaaba ilahay idinkii, laakiin ha lagu dadaala marka ugu horaysaba inay qaybta kuwaad ku dhaafin, yanan dhaafin insha allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.